Miyay maqashaa abti macaan?
Waa ku maqlaa, maxaad naga soo doontaa caawa? Noo sheeg.
Abtiyo dacwaa ahay toodhe, waana liidila toodhe.
Ah, faruuryahaba soo duratee, sida naagba faruuryihii soo duratee yaa.
Abti jid waaye, waa lii dilay.
Ma lagu dilin, waad soo duratay. Anaa ku arkay, anaa sawirraa soo ag dhigay. Hadda isku ag dhigaya. Fiiri, fiiri, annaga maa nasiri kartaa horta gelinayo. Horta dadka maxaa u sirtaa?
Abti dadkaasna maxaa waaye?
Warniyo cunugaan shuluqaa niyo, cunugaan maxaa ku dhaca? Cunugaan mawaalan yahay niyo, adi mawaalanta maskixiina waalanta.
Meeskiga iska qaadhe, noo meeska iska qaadhe.
Wax ma ii durmaa, dil waaye.
Inaa lilaahi.
Intaa kaliya lagaa dilay, macnaha laba furriya lagaa dilay ha.
Waa inta fiiri, inta fiiri.
Ha ha, lax lax dhashay oo dhaqankaa dhaqan dhulbahanta maaha. Fiir meeshaan, fiiri, fiiri, waxaan ku salaa, fiiri, nimanka Allah kaa qaaday dhib badane. Fiiri goormay hooyada aabbaha kugu nacfinaya. Sug, waxaan ku sanaa, sug. Hooya aabba maa fi yaa waa qofkaan.
Tan xayeysiina ku sameynaya abti.
Hadda kaamirada furo, kaamirada furo.
Tan xayeysiina ku sameynaya.
Aniga masiri kartid, waa kaa aqli badan aniga. Furo kaamirada, iimaanka lagaa qaadi waayo.
Abti habeen walba meecaana ma ibahdile.
Bahdilka muxuu yahay? Adaas bahdilaya adu maqaniisa.
Sawirka xiga, Daahirow, sawirka xiga kuu soo diray, sawirka xiga fiiri. Waan kuu soo diray WhatsApp.
Furo, furo kaamirada, furo, furo, furo kaamirada. Annagu dad islaam aanu ashahata moogta.
Maxay tahay, Daahir, af keliya la garaacayo, korka kale waxba gaaraya, faruuryaha keliya la garaacayo?
Wuxuu rabaa inuu been ii sheego, dhawaa lay dilay.
Inta fiiri. Oo inta fiiri, gacanta fiiri.
Ee hadda fur kaamirada, kaamira kuu furee, maxaan fiiriyaa?
Oo abti inta fiiri, oo inta fiiri. Hay.
Halkaas jooji. Waxa ii sheegtaa afkan maxaa ku dhacay afkan?
Aftan abti waxaa igu dhaca jud waay.
Jugbiya sug, asaga kor isla keengey, Daahirow. Kor isla keengey hal mar.
Ilkihii ma dhicin miyaa?
Bay kor isla keengey aniga asaga.
Soo sooy, soo sooy, yaa wax qasay oo soo sooyahay.
Haye.
Fiiri, jug waa maho. Okay, ii sheeg maxaa igu timid caawa, maxaa gartaa marka?
Abti Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed dartiisa. Caawina.
Maxaa tiri?
Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed fadligiisa.
Hee.
Inaa wax
Yaaba maqlo, kor u hadal.
Hal xab lagaa maqlo.
Guriceel muud geli, Guriceel muud geli.
Daahiro, afka xanuunaya, ma hadli karaa umaleynaa. I think afka xanuunaya.
Waa hadli karaa, waxaan idhaa Ilaahay dartiisa iyo Nabi Maxamed fadligiisa caawa in wax laigu siiyo.
Macnaha fadliga Nabi Maxamed afkaas baa lagu sheegaya oo lasoo duray sida naag.
Abtiyo xayeysiinayd wallaahi.
Nin baa laga haya reer Burco, maxay dhaq nabiga baratay? Nabiga ka leexo, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaana meel kaa soo geli maye. Hawshan aa wadayta nabiga isma keenaysee. Adigu waxaa lagaa rabaa adigu hooyada horta aawo, horta hooyada aawo, hooyada ma la hadli karaa?
Ereyso xayeysiina ahayd. Talabaada tuu soo hartay.
Macnaha inaad furriyaha la dartay, maxaysiis dooratay?
Ee abti.
Furdurashada maxaysiinaa?
Abti faruuriya caadi waa, si fiican u fiiri abtiyo.
Fiiri, dhegeyso, hooyada aawo, hooyada ma la hadli karaa?
Abti daar Ilaah dartiis aan marta waa iwaani kartaa, wartaada war ma ka gaari kari, balanaa wada saxiixa tarnaa yaa.
Daahrow.
Ha.
Niyow, dadkan ragga dhahaya faruuryaha inta u duro sidii dumarka ka dhigayay, dadka jismiga nooca kale ee adduunyada kale la challenge garaynaya magaalada Muqdisho jooga, ma wax laga qabto?
War Muqdisho qoomuluuda ka buuxaan korniyo, meeshu waa rogma rabtaa.
Daahirow, dee nin weyn oo odaya oo dadku wax ka maqlaanaa tahaye, dadkaas ninkan iyo dadka lamida oo
Shirkadan malabsiya lacag anaa ku siinay, shirkadan oo ku furriyaha ku tash ku cirbaday, ma noo tilmaami kartaa meesha ku taal?
Daayira u kaadi, Daayira u kaadi.
Bal sugdee adiga niyow, ha dhex gelin.
Ninku naga xiray noo kala niyo Mareexaan.
Su-aal muhiimaa la weydiiyey, muudgal niyow.
Tanaa ka muhiimsan Mareexaana, naga tagniyo Mareexaankaaga wasa.
Wiilkaa dinaad ka shida.
Muxuu Mareexaan yahay niyo? Ilmihii baa la baabi'inayaa shirkadaada.
Maya, waxaan la yaabanahay Daahir Calasow, wiilka Xamar ku halaabay oo adigu abtigaa u tahay, wiil waa abtigiisa liyo dhaqanka adiga kaa keenay. Maxaa Mareexaan iyo kala soo doonaysa Dhulbaante? Cunugan Xamar buu ku halaabay, adinkuna ika keena dhaqanka ka keenay. Wiil waa abtigii, Daaroodna ma arag, Dhulbaantana ma arag. Meesha lagu farxumeeyo hadeerta ashees Xamar uu ku yaalaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Midgaan
Bushumaha meesha ku dirta waa Xamar. In adeer abtigiisa waa blue make up buu raacay. Anaa noola soo doonaysa waraa fursada aad riixaysid.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Tartan kartaa. Yixriyo yixri kale aan la arag.
Horta wiilkan Gariiri ayaa la yidhaahdaa.
Wallaahi oo bilahi adoo meesha taagan gariirayay.
Ka baxay hadal, ka baxay hadal, ka bax. Horta wiilkan midgaanka laba nin ahaa iyo midgaan kalete ee nin naagu xiga la aqooni Muxsin ayaa ugu tubaraaca Dhulbahante.
Haye.
Mana istaahilaan in garaad Dhulbahante loogu tubaraaco. Garaad waa dhaqanka dhammaan wey Dhulbahanta. In qofkaas loogu tubaraaco xaq uma laha. Waa qodob koowaad. Arrinta labaad ee meesha taal waxaa weeye, ninkan nin Jaamac Siyaada way dhalasho ahaan, hooyadii waa Naaleeye Axmed. Meel uu naga soo galo oo mu Habargidir ka soo galo oon ahayn guriga uu kusoo degay ee lagu caawin jiray mooye.
Bahda tale hooyo la dhashteena ah oo ay iga dhashay.
Hooyada Naaliye Axmed soo maaha?
Haa, bah tale oo iga dhashaa jiro Cabdalla oo shaqabiitar ah.
Haa, way jiraan kuwaas. Haa, marka waxaas qashinka ah idinka weeye, waxaas fadalada ay furyaha durnaan. Cunuga waxaan ka rabaa kuwa furyaha u duray inaan inta u tagno aan soo xirno saa ilmahayna Soomaaliya.
Maya Daahir, hadda oday Soomaaliyeed Xamarna waa joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro warniyo niyo horta waxaan qabiil labaa dhex dardaranay oo naga galmuudniyo.
Awoodda waa ku leedahay. Maya, waxaan ma la hadlayaa Daahir.
In adeerow, qabiil wax ka muhiimsan baa socda. Ilmaheenni baa la rabaa inay futada iyo afrabyaha loo diray muudgal.
Ha nala soo doonanina Xamar bay meesha laga furan.
War abti Qabiil tanaa ka weyn. Horta i dhegeyso, Cabdi Cabdiyo abow, qabiil tanaa ka weyn muudgal. Daar mi maqle?
Ninkaan naga leexanayo.
Ina adeerow, dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabooyinka diyaar baan ku nahay, garab baan ku nahay. Ina adeero, waxaan ragga afka u duraya ee dhaqanka noocaana nala daba jooga ee ragga iyo dumarka isku ekeysiinayo ee wistreenka ka soo qaata qandaraaska, niyow, sharcina waa noo ogolaya aan iska dhicinne niyow, aan iska dhicinne niyow, dadkan hana laga qabto.
Okay, waayo arrintaas beriyaa ka beriyaa.